الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ما بعد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إذ تصعدون ولا تلوون على أحد والرسول يدعوكم في أخراكم فأثابكم غما بغم لكي لا تحزنوا على ما فاتكم ولا ما أصابكم والله خبير بما تعملون. Suuratu Ali Cimraan ayaan kusoo dhex jirnay. Darsigeennana wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 153. Weli waxaan ku jirnaa ghaswatu Uxud, qisadeedii ayaan weli ku jirnaa. Aayaddii xalay inoo dambaysay, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: Ilaahay run ayuu idiin sheegayoo ballanqaadkiisa wuu ku run sheegay ee uu idiin ballanqaaday in uu gargaar iyo nasri uu idin siinayo. Wuxuuna idiin gargaaray markaad bilowga dagaalka aad gaalada laynayseen, Ilaahay idankiisa iyo iraadadiisa aad ku laynayseen ood ku baabi'inayseen. Markaad fulayaal noqoteen, taladana aad isku khilaafteen, rasuulkana calayhi salaatu wassalaam ee amarkiisa aad ku casgarowdeen, weliba intii Ilaahay uu idin tusiiyey waxa aad jeceshihiin oo nasrigii iyo khaniimadii ah, ayaa Ilaahay nasrigiisa iyo gargaarkiisa idinka reebtay. Maxaa yeelay waxaa idinka mid ah dad doonaya adduunyaha idinka mid ah, kuwana aakhiray doonayaan. Cisyaankaas markii aad la timaadeen, sarafakum canhum, Ilaahay waa idinka soo jeediyey gaaladii aad baacsanayseen, liyabtaliyakum, suu idiin imtixaano. Walaqad cafaa cankum, laakiin wixii dhacaba Ilaahay waa idin cafiyey. Wallaahu duu fadlin cala almu'miniin. Idta marka waxay ku xidhan tahay walaqad cafaa cankum. Walaqad cafaa cankum, Ilaahay waa idin cafiyey. Id waqti ayuu idin cafiyey, tusciduuna, aad cararayseen, walaa talwuuna, aydan ku leexanaynin amaydan milicisanaynin, calaa axadin, qofna, waalrasuulu, rasuulkuna, yadcuukum, uu idiin yeerayo. Xaggee buu idinka yeerayaa? Fii ukhraakum, jamaacadiinna dambe dhexdeeda isagoo ku sugan. Fa ahaabakum, alla wuxuu idinku abaalmariyey, hamman, murugo, bihammin ay calaa hammin, murugo kale korkeeda ahaatay, likay laa taxsanuu. Fa ahaabakum ay ku xidhan tahay. Ilaahay murugadaas ayuu idinku abaalmariyey likay laa taxsanuu, likay taxsanuu waay, saad u murugootaan, uga murugootaan, calaa maa faatakum, wixii idinka tegay oo haniimo ah, walaa maa asaabakum, iyo wamaa asaabakum, wixii idinku dhacay oo dil ah ama hasiime iyo jab ah aad uga murugootaan buu idinku abaalmariyey. Wallaahu alle khabiirun, mid xog og weeye, bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan. Uma kadib markii jabkaasi uu dhacay kadib, anzala calaykum, Rabbi wuxuu idinku soo dejiyey, min bacdi alghammi, murugadaas gadaasheeda, amanatan, amni iyo nabadgelyo ayuu Ilaahay idinku soo dejiyey. Nucaasan, hurdo ayuu Ilaahay idinku soo dejiyey, hurdadaasoo yaqshaa, daboolaysa, daa'ifatan, koox oo minkum, idinka idinka mid ah. Wa daa'ifatun, kooxna, qad ahammathum, waxaa murugo gelisay, anfusuhum, naftooda welwel iyo walbahaar ku riday, waa munaafiqiine. Kooxdan dambe yadunnuuna, waxay malaynayaan, billaahi, alle, hayra alxaqi, canaa hayra adanni alxaqi, mala aan xaq ahayn bay Ilaahay ka malaysteen. Danna aljaahiliyati, ka danna aljaahiliya, jaahiliyada maladooda oo kale. Yaquuluuna, kooxdan Munaafiqiinta waxay odhanayeen: hal lanaa, muu noo ahaado, nooma ahaanine, min alamri, talada xaggeeda, min shayin shay, maan qayb talada wax ku yeelanno. Qul, nabi allow, waxaad ku tidhaahdaa kuwaas: ina alamra, talada, kullahu, dhammaan talada dhammaanteedu, lilaahi, allay u sugnaatay ku dheh. Munaafiqiintaas yukhfuuna, waxay ku qarinayaan, fii anfusihim, naftooda, maa laa yubduuna laka, waxayna kuu muujinaynin iyay naftooda ku qarinayaan oo xumaan iyo munaafiqnimo ah. Yaquuluuna, waxay odhanayaan: low kaana lanaa, haddii uu noo sugnaan lahaa, min alamri, talada xaggeeda, shay-un shay, haddaan talada wax ku lahaan lahayn, maa qutilnaa haahunaa, halkaana laguma dileen, ayay odhanayaan. Qul, nabi allow, waxaad ku tidhaahdaa kuwaas munaafiqiinta ah: low kuntum, haddii aad ahaan lahaydeen, fii buyuutikum, guryihiinna kuwo ku sugan oo ay idinku jiraan qeyb Ilaahay geeri uu ku qadaray, la baraza, waxaa soo bixi lahaa, aladiina, kuwa, kutiba, lagu qoray oo lagu waajibiyey, calayhim, korkooda, alqatlu, dil, yaa waxay u soo bixi lahaayeen, u soo bannaan bixi lahaayeen, ilaa madaajicihim, meelaha makaanu jiifkooda hadda lagu laayey ay u soo bixi lahaayeen. Waliyabtaliya Allah, facala maa facal wey. Ilaahay wixii uu falay buu falay, jihaad buu waajibiyey. Oo muxuu u waajibiyey? Liyabtaliya Allah, suu Ilaahay u imtixaano, maa fii suduurikum, laabihiinna waxa ku sugan, waliyumaxisa, suu Ilaahay uu u tahiro, u saafi yeelo, maa fii quluubikum. Tamxiiskan waa tamyiiz, si Ilaahay uu sooco oo uu caddeeyo maa fii quluubikum, quluubtiinna waxa ku sugan. Wallaahu, alle, caliimun, wuxuu ogsoon yahay, bidaati suduuri, ay bimaa fi lquluub, laabaha waxa uu saaxiibkee ku sugan yuu alle ogsoon yahay. Ina aladiina, kuwa, tawallow, cararay ama jeestay, oo minkum, idinka idinka mid ah, maalintaas Uxud, yowma altaqa aljamcaani dheh, maalinta labada jeesh ay kulmeen, kuwa cararay, inama stazallahum, waxaa simbirixiyey uun, ashaytaanu, shaydaan ayaa simbirixiyey. Oo muxuu ku simbirixiyey? Bibacdi maa, shay qaarkii oo kasabu, ay kasbadeen oo dembi ah yuu ku simbirixiyey. Laakiin wixii dhacaba, walaqad cafa allaahu canhum, Ilaahay kuwaasi waa cafiyey wixii dembiga ka dhacay. Ina Allaha, alle, ghafuurun, mid dhaafitaan badan weeye, yuu u dhaafitaan badan yahay, liman taaba wa aamana wacamila saalixan, xaliimun, mid dulqaad badan weeye oo laa yucaajilu man casaahu bilcuquuba, kuwa ku caasigaroobay cuquubo kuma soo dedejiyo. Weli qisada yani dagaalka Uxud ayaan ku jirnaa. Marka iftan waxaa lagu xiri karaa, lagu tacallujin karaa walaqad cafaa cankum. Waxaa kaloo lagu xiri karaa uma sarafakum canhum. Ilaahay markii aad cisyaanka iyo mukhaalafatul amri aad la timaadeen buu idinka soo jeediyey gaalada aad baacsanayseen. Id waqti ayuu idinka soo jeediyey oo sarafakum lagu xiro. Ama walaqad cafaa cankum, Ilaahay waa idin cafiyey wixii idinka dhacay oo dembi ah. Id waqti ayuu idin cafiyey tusciduuna, aad cararayseen wey, oo aad dhulka ku fogaanayseen, oo weliba markay cararayeen qof qof kale ku leexanaya ama milicsanaya ma leh. Kabtay maaragtaa ka dhacday. Id tusciduuna walaa talwuuna calaa axad. Koox yaroo rasuulka uun yaana waardiyeynayso 12 ama 13 dhan mooyaane, kuwaas laakiin ma cararin maca rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu idinka soo jeediyey gaalada markaad mukhaalafo la timaadeen. Goorma? Waa markaad cararayseen oo walaa talwuuna calaa axadin, qofna aydan milicsanaynin, ku leexanaynin, xaggiisa jalleecaynin. Rasuulka iyo jamaacana, waalrasuulu yadcuukum fii ukhraakum, rasuulkana calayhi asalaatu wassalaam wuxuu yaanaa wuu idiin dhawaaqayaa oo wuxuu idinka yeerayaa oo war ilaya cibaadallaahi buu idinku dhawaaqayaa. Xaggee? Isagoo markaa ku sugan fii ukhraakum, jamaacadiinna dambe isagoo ku sugan aan cararin, ama gadaashiinna, ukhraakumna waa lagu siri min waraa'ikum, gadaashiinna isagoo haabit ahoo sugan oon cararin yuu idiin yeerayo, idiin baaqayo le xaggayga, ilaya cibaad allah. Adiga koox yaraa ku hartay, inta kale waa carareen.
Waa ka aayadda qaybta dambe Rabbi uu ku sheegaye: ina aladiina tawallow minkum yowma altaqa aljamcaani inama istazallahum ashaytaanu bibacdi maa kasabuu. Markay mukhaalafo ay la yimaadeen, ay amarkii nabiga ay caasiyeen, yaa shaydaan simbirixyo fulaynimo ku riday. In yaroo soo hartay mooyaane, nebiga calayhi salaatu wasalaam agtiisa ku soo hartay mooyaane. Waa 12, lixna lix muhaajiriin ayay ahaayeen. Waxaaba ka mida Abubakar iyo Cumar iyo Cali iyo Talxa, Cabdiraxmaan ibni Cawf, Sacd ibn Abi Waqaas ayaa ka mid a dadka aan cararin ee nabiga calayhi salaatu wasalaam agtiisa ku sugnaadayoo wardiya ka haya. Marka markaad cararteen, cararka jihaadka laga cararayna waa dembi weyn. Waman yuwallihim yowmaidin duburahu ilaa mutaxarifan liqitaalin aw mutaxayizan ilaa fi'a hee faqad baa'a bighadabin min Allah wama'waahu jahannam. Toddobada dembi ee lagu halaagsamaya waxaa ka mid ah altawalli yowma azaxf, asabcu almuubiqaat. Waxaa ka mid ah in qofka uu muslimiinta garabkooda uu ka baxo, uu carro maalinta dee gaalada iyo muslimiinta isu gurguuranayaan oo isu dhowaanayaan, iska soo horjeedo. Waa dembi weyn. Marka Rabbi wuxuu yidhi, markaad mukhaalafo ku dhacdeen, yaa Rabbi wuxuu idinkugu abaalmariyey murugo idinku dhacda. Faahaabakum bihammin ay fajaazaakum waay. Ilaahay wuxuu idinku abaalmariyey hamman, murugo oo ah hasiimadii idinku dhacday iyo jabkii, murugadaasoo bihammin calaa hammin, murugo kale dul saaran. Murugada kalena maxay tahay? Dee wixii asiibay weeye, wixii ka tegey haniimadii iyo waxay waayeen waaye. Murugo murugo dul saaran. Ba'da haddii bimacnaa maca ama calaa aad macnaysid, waxaa kaloo lagu fasiri karaa faahaabakum fajaazaakum, Ilaahay wuxuu idinku abaalmariyey hamman bisababi hammin, murugo aad murgiseen rasuulka sababtii murugadaas idinku abaalmariyey. Likay laa taxzanuuda marka laba meelood baa lagu xiri karaa. Laadan ku jirta likaylaa iyo walaamaa, labadaba haddii fa ahaabakum lagu xiro, waa sila iyo tawkiid ziyaado waay, macno la siin maayo. Oo waa sidee? Fa ahaabakum bihammin, Ilaahay murugo ayuu idinkugu abaalmariyey, murugadaasoo bihammin, murugo kale dul saaran, murugo kale hee dul saaran. Murugada hore waa jabka soo gaaray waay. Murugada labaad ee dul saaranna waxaa la yidhi, mufasiriinta qaar ay leeyihiin, markay maqleen nebiga waa la dilay, yaa mid kale haddana murugadooda laba jibbaarantay, hamman bihammin. Ama Ilaahay murugo ayuu idinku abaalmariyeyoo bisababi hammikum lirasuuli illaah, murugada aad ku rideen rasuulka oo warkiisa aad khilaafteen sababtii ayaa Ilaahay murugo idinkugu abaalmariyey. Fa ahaabakum baa la yidhi likay laa taxzanuu. Wuxuu Ilaahay abaalkii idinkugu abaalmariyey sidaas saydaan likay laa taxzanuu, litaxzanuu waay. Marka saad u murugootaan, uga murugootaan calaa maa faatakum, wixii idinka tegey oo haniime ah, iyo walaa maa asaabakum, wamaa asaabakum waytaana, iyo wixii idin asiibay oo dil iyo haziime ah, saad uga murugootaan. Laada marka macno lama siinin, ya waa ziyaada ama sila iyo tawkiid waay. Haddii macno la siiyana waxaa lagu xirayaa kor u noqo, minkum man yuri uma sarafakum liyabtaliyakum walaqad cafaa cankum. Okay, uma sarafakum, Ilaahay waa idinka soo walaqad cafaa cankum, Ilaahay waa idin cafiye. Ku xir midda labaad, wixii mukhaalafaad iyo cisyaan idinka dhacay buu Ilaahay idinka cafiyey. Likay laa taxzanuu, saydaan u murugoonin, uga murugoonin. Markaa laada waa la macnaynayaa. Calaa maa faatakum, wixii idinka tegey, iyo walaa maa asaabakum, iyo wixii idinku dhacay, saydaan oga murugoonin. Wallahu khabiirun bima tacmaluun. Waaya, kadib nabiga calayhi salaatu wasalaam u yeerayoo qaar saxaabadii way ku soo laabteen. Wuxuu yidhi marka Rabbi, jabkaas kadib iyo murugadaas kadib Ilaahay wuxuu idinku soo dejiyey amanatan, amni iyo nabadgeliyo ka beddeloo nucaasan, lulmo ayuu Ilaahay idinku soo dejiyey, lulmadaasoo daboolaysa Koox idinka idinka mid oo mu'miniina, yakhshaa taa'ifatan minkum, waa mu'miniin, daa'ifo idinka, jamaaca idinka idinka mida hurdo daboolaysaa Ilaahay idinku soo riday. Goobta dagaalka haddii lagu hurdoodana waa nasri. Cabsidii iyo welwelkii iyo walbahaarkii haddii lagaa tagsiiyo, meesha aad ku lulmoonaysaba waa nasri weyn oo aad hesho wey. Markii dhibaatadaas ay dhacday ka gadaal oo Ilaahay wuxuu ku soo dejiyey murugadaa kadib nabadgelye iyo amni. Weliba wuxuu ku soo dejiyey lulmuu ku soo dejiyey koox ka mida iyaga ee mu'miniinta ah. Koox labaad baa jirto munaafiqiina. Kooxdaas labaad, wa taa'ifatunna waa jumlo cusban oo kacaysa wey, midda hore kuma xirno. Kooxna waxaaba murugo gelisay naftooda, yaaba welwel iyo walbahaar la joogi waayeen. Ilaahayna waxay ka malaysteen mala aan xaq ahayn, jaahiliyada maladoodii oo kale ee Ilaahay ka malaysteen. Oo maxaa waay? Suuratu Moxamed aan ku gaari doonnaa: bal danantum an lan yanqaliba alrasuulu waalmu'minuuna ilaa ahliihim abadan wazuyina dalika fii quluubikum wadanantum danna asawi wakuntum qowman buuran. Waay kuwan munaafiqiinta mala xun bay Alle ka malaysteenoo waxay yidhaahdeen maanta cid noqon ma leh, nebigana waa la dilay, nasrina lama siinayo, nebigana waa la dili, annagana waa la dhammayn, nasrina heli mayno, saasay ictiqaadiyeen. Wa taa'ifatun qad ahamathum anfusuhum yadunnuuna billaah, Allay waxay ka malaysteen hayra alxaqi, ay hayra danni alxaqi, mala aan xaq ahayn ee Alle ka malaysteen inuu Ilaahay nasri siinaynin nebigiisa, haye nebigana la dilayo, iyagana ay waxaasay ka malaysteen. Taasi dee waa danna aljaahiliya wey, jaahiliyada dannigoodii iyo maladoodii wey. Weliba kuwan munaafiqiinta waxay markaa lahaayeen, markay maladaas waxay Alle ka malaysanayeen, waxay dhahayeen: annaga talada waxbana lagama siinin, waana la soo kaxeeyey uun. Yaquuluuna hal lana min alamri min shay, ay shay-un, talada xaggeeda maan wax ka yeelanno, nasiib ku yeelanno, kuma lihine. Markaasaa loo jawaabay, Rabbi wuxuu ku yidhi rasuulkiisa: waxaad ku dhahdaa kuwaas taladoo dhan Ilaahay baa iskale, ina alamra kullahu liman? Lilah, talada Ilaahay baa iskale. Naftooda waxay ku qarinayaan waxayna kuu muujinaynin, waxayna kuu muujinaynin ayay naftooda ku qarinayaan. Waa maladaas xun iyo hadalkan ay leeyihiin low kaana lana min alamri shayun maa qutilna haahuna. Sirtooda Ilaahay baa garanaya. Haddii talada waxna laga siin lahaa meeshaana laguma laayeen, maanan soo baxneen, annaga waa uun nala keenay, annagoo nala qasbay. Macnahooda waa saas. Naftooday marka ku qarinayaan waxayna kuu muujinaynin. Yaquuluuna low kaana lana, waa kan Ilahay baaba noo caddaynaya waxay naftooda ku qarinayaan. Low kaana lana, haddii uu noo ahaan lahaa, min alamri shay maa qutilna haahuna, halkaana laguma dileen, waan joogi lahayn. Waa loo jawaabay, tanna jawaab kale la siiyey. Dhimashada dagaal la galay dartii, yani dhimashada noo soo geeridaadu kuma soo degdegayso dagaal baan galay dartii. Geeridu ma daahayso ama kaama maqnaanayso dagaal baan ka haray oo guri baan ku harayna geeri kaga dheeran mayso. Geeridu waxay leedahay ajal soomaan, kitaaban mu'ajalan soomanaan soo marin. Khaalid ibn Alwaliid oo intaasoo ghaswo iyo duulaan galay fi ljaahiliya iyo wa fi lislaam yaa sariirtiisa korkeeda ku dhintay. Maanta wuxuu yidhi sidaa uun dameerka oo kalaan meesha ku dhintay buu yidhi, yaana mujaahid anuu ah goob dagaal kuma dhimanine, sariirta dusheedaan ku dhimanayaa buu yidhi. Ya waay, alyawma amuutu kamaa yamuutu alximaar, hadal noocaasa ama la mida. Marka waxaa lagu yidhi xataa haddaad guryihiinna ku sugnaataan oo idinku dhex jiraan kuwo geeri lagu qoray oo lagu waajibiyey, way soo bixi lahaayeen, waxay u soo bixi lahaayeen meeshaan hadda lagu laayey, ilaa madaajicihim, ilaa madaajicihim. Waliyabtaliya Allahu, waxay ku xihan tahay Ilaahay dagaalkan buu waajibiyey ama qadaray sabab si Ilaahay uu u soo saaro, u imtixaano laabihiinna waxa ku jira. Horta haddiiba aan imtixaan imaanin dadku kala socmi maayaan. Khamiisyo unbaa la wada qabaayo, masaajidaa la soo gelayaayo, waa laga baxayaayo, laa ilaaha illa Allah unbaa la leeyahay. Laakiin dhab hadday timaadaa, mu'minkuna ka soo caddaan munaafiqa. Ilaahay marka wuxuu u waajibiyey ama dagaalkan uu u qadaray suu u imtixaano laabihiinna waxa ku sugan, ma arrinkan dhab buu idinka yahay mise dhab maaha, iyo inuu saafi yeelo wixii quluubtiinna uu ku jiro caddeeyo.
Ilan isagu waa ogsoon yahaye qalbiga waxa ku sugan, wallahu caliimun bidaati suduur. Haddaba kuwii cararay ee mu'miniinta ahaa ee goobta dagaalka hadda la tilmaamay, id tusciduuna walaa talwuuna calaa axadin waalrasuulu yadcuukum fii ukhraakum, kuwaasuu Rabbi ka hadlay. Kuwa cararay maalinta ay labada jeesh ay kulmeen, waa jeeshu lmuslimiin iyo jeeshu lkufaar, yowma altaqa aljamcaan, labada ciidan maalintay kulmeen oo Uxud ah, kuwa cararay oo jeedsay, shaydaan baa simbirixiyey. Inama istazallahum, inama istazalla, waxaa simbirixiyey hum kuwaas ashaytaanu, oo muxuu ku simbirixiyey? Dunuub qaar ay galeen iyo mukhaalafo, bibacdi maa kasabuu. Laakiin wixii ka dhacaba haddaba taagnaan, walaqad cafa allaahu canhum, Ilaahay waa cafiyey, ina Allaha ghafuurun xaliim weeye. Marka walaqad cafaa cankumta hore ku xir aayaddii xalay darsigeenna yaa noogu dambaysay. Ilaahay waa idin cafiyey goorma? Id waqti ayuu idin cafiyey, tusciduuna aad cararayseen, kala cararayseen, oo walaa talwuuna aydan ku leexanaynin calaa axadin qof. Marka la cararayo qof hataa carar xoogo yar iska roonaa jiro oo midka liita lasoo qabanaye xoogo yar lasoo kaxaynayo. Haddiiba qofka uu leeyahay taada la baxso, dadka kale waxba igama gelin, waa khatar markaas. Walaa talwuuna calaa axad waalrasuulu walxaal markaa alrasuulu rasuulkana yadcuukum idinka yeerayo fii ukhraakum gadaashiinna ama jamaacadiinna dambe isagoo ku sugan. Rasuulku muusan carin. Fa ahaabakum, Ilaahay wuxuu idinku abaalmariyey cararkaas iyo mukhaalafadaas haman murugo, bihammin bisababi hamikum lirasuuli illah waa ku fasiri kartaa. Murugadan oo Ilaahay idinkugu abaalmariyey waxaa sabab u ah murugada aad rasuulka aad ka murjiseen ood amarkiisa khilaafteen ood ku casgarowdeen yaa sabab u ah, bisababi hamikum lirasuuli illah. Ama fa ahaabakum, Ilaahay wuxuu idinku abaalmariyey haman murugo oo bihammin maca hammin murugo kale la socota, ama calaa hammin murugo kale dul saaran. Waa jab iyo dil idinku dhacay iyo war idin soo gaaroo beena, nabigana waa la dilay, ya murugo murugo kale dul saaran buu idinkugu abaalmariyey. Likay laa taxzanuu, marka waxaad ku xiraysaa fa ahaabakum, labada laana sila iyo tawkiid iyo zaa'idaad ka dhigi. Fa ahaabakum ghamman bihammin likay laa taxzanuu, ay likay taxzanuu, saad u murugootaan, murugadu saad u murugootaan. Oo maxaad ka murugoonaysaan? Calaa maa faatakum, wixii idinka tegay oo haniimo ah, walaa maa asaabakum, iyo wamaa asaabakum, wixii idin asiibay oo haziime iyo dil ah, wamaa asaabakum oo min alqatli walhaziimati ah, saad uga murugootaan uu Ilahay idinkugu abaalmariyey. Wallaahu alle khabiirun mid xog og weeye bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan. Daahir iska badaa, xogtiinuu Ilaahay garanayaa. Uma anzala, kadib Ilaahay wuxuu soo dejiyey calaykum korkiinna wuxuu idinku soo dejiyey min bacdi alghami murugada gadaasheeda amanatan amni iyo nabadgelyu Ilaahay idinku soo dejiyey. Amanada ka bedelo nucaasan lulmo ayuu Ilaahay idinku soo dejiyey, lulmadaasoo yakhshaa daboolaysa taa'ifatan kooxoo minkum idinka idinka mida, waa mu'miniine, mu'miniinta meeshay ku lulmoonayaan, baynamaa munaafiqiinta naftooda meelay geeyeen ay waayeen. Wa taa'ifatun koox oo idinka idinka midoo munaafiqiinna qad ahamathum waxaa murugo gelisay anfusuhum naftooda, yaa walbahaar iyo walwal ku riday. Yadunnuuna waxay malaysanayeen billaahi alle waxay ka malaysanayeen hayra alxaqi waxaan mala aan xaq ahayn, run ahayn, danna aljaahiliya ka danni aljaahiliya, jaahiliyada maladooda oo kale, oo ah waxay ictiqaadiyeen nebigana in la dilayo, nasrina in la siinaynin. Yadunnuuna billaahi hayra alxaqi danna aljaahiliya wakaa bal danantum an lan yanqaliba alrasuul waalmu'minuuna wey. Wayaquuluuna waxay odhanayeen kuwan munaafiqiinta, hal lanaa muu noo sugnaado min alamri talada xaggeeda min shayin, ay shay-un waay, shay-un muu naga sugnaado talada maa waxna laga siiyo. Qul nabi allow waxaad ku tidhaahdaa kuwaas, ina alamra talada kullahu dhammaan, talada dhammaanteeda lilaahi allay u sugnaatay dheh. Ilaahay baa wuxuu rabo samaynaya, yafcalu maa yashaa. Yukhfuuna waxay ku qarinayaan kuwan munaafiqiinta fii anfusihim naftooda maa shay laa yubduuna laka aan kuu muujinaynin yay ku qarinayaan. Yaquuluuna waxay odhanayaan, waxay naftooda ku qarinayaan, low kaana lana haddii uu noo ahaan lahaa shay-un shay oo min alamri talada xaggeeda ah, maa qutilna na laguma dileen haahunaa halkan. Haddii talada waxna laga siin lahaa shay-un halkanna laguma dileen.
Qul waxaad ku tidhaahdaa, oo ma dagaal laga qayb qaataa lagu dhimanayaa? Geeri ku soo degdegi been waay. Geeridu waa ajal mooyaan, dagaal maaha. 50 dagaal gal, qarax kasta ha dhaxo, haddiiba Rabbi geerihuusan kugu qadarin dhiman mayso wakhtigaaga haddii uu dhiman yahay. Haa, qul nebi Allah waxaad ku tidhaahdaa kuwaan leh low kaana lana min alamri shayun maa qutilna haahuna, kuwaan leh waxaad ku dhahdaa low kuntum haddii aad ahaan lahaydeen kuwa ku sugan fii buyuutikum guryihiinna dhexdii oo idinku jiraan weeye kuwa geeri lagu qadaray korkooda, la baraza waxaa soo bannaan bixi lahaa aladiina kuwa kutiba lagu qoray oo lagu waajibiyey calayhim korkooda alqatlu ayaa waxay u soo bixi lahaayeen xaggee? Ilaa madaajicihim, makaanu jiifkooda hadda lagu legday oo lagu laayey yay u soo bixi lahaayeen. Haddaad ahaan lahaydeen kuwa guryahooda ku sugan, idinku dhex jiraan kuwa geeri lagu qoray inay meesha ku dhintaan marka horeba loo qadaray, wayba soo bixi lahaayeen, halkaana u soo bixi lahaayeen. Laazim, wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuutu weeye, adiga meeshaad ku dhiman lahayd waa lagu keeni. Waayahay, waliyabtaliya allahu waxay ku xidhan tahay ficil maxduufa. Facala allaahu, facala ilaahay waa falay, maa facala wixii uu falay, jihaadkan buu qadaray, jihaad buu waajibiyey. Sabab liyabtaliya allahu suu ilaahay uu imtixaano maa fii suduurikum laabihiinna waxa ku sugan, waliyumaxisa suu ilaahay u caddeeyo maa fii quluubikum qalbigiinna waxa ku sugan. Ma runbaa mise waa been? Ma mu'min iimaanka ma dhab buu idinka yahay mise nifaaq waay? Suu ilaahay u caddeeya. Ilaan dagaalkaas markii uu dhacay ragga kala baxay, kala caddaadeen. Wallaahu alle caliimun mid ogsoon weeye bidaati suduur, laabaha waxa uu saaxiibka, bimacnaa bimaa fi lquluubi waay, quluubta waxa ku sugan buu ilaahay ogsoon yahay, waxa la soo muujiya iska badaa. Ina aladiina kuwa tawallow cararay oo jeestay oo minkum idinka idinka mid ah yowma maalinna cararay iltaqa ay kulmeen aljamcaani labada jamaaco, labada jeesh, inama istazalla waxa simbirixiyey uun hum kuwaas ashaytaanu ayaa simbirixiyey, fulaynimuu ku riday, bibacdi maa shay qaarkii ayuu ku simbirixiyey kasabuu ay kasbadeen oy camal faleenoo dembi ah, mukhaalafo ah. Meeshaasaa laga soo galay kuwaas, waxay u carareenba shaydaan baa simbirixiyey oo macsiye iyo mukhaalafo ku riday, markaasay fuliyoobeen. Walaqad cafa allaahu canhum, wixii dhacaba ilaahay waa cafiyey. Walaqad cafa allaahu, ilaahay waa cafiyey canhum kuwaas dembiga ka dhacaya, mukhaalafada iyo cisyaanka waa u dhaafay. Ina allaha alle a ghafuurun alla dhaafitaan badan wey, xaliimun dulqaad badan. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyeenow, laa takuunuu ha noqonina, ha ahaanina kaaladiina kuwii oo kale kafaruu gaaloobay. Kuwan waa munaafiqiin, munaafiqiinta naftoodaba gaalo ah. Yaquuluuna biafwaahihim maa laysa fii quluubihim waay. Waaya gaalo iyagaaba ka daran. Ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar waay, dabaqa ugu hooseeyay ku jiraanba dhulka, dhuxushay xigaan. Laa takuunuu ha noqonina kaaladiina kafaruu kuwa gaaloobay oo kale ha noqonina, oo waqaaluu liikhwaanihim walaalahooda ku yidhi, kuwaas gaaloobay oo ku yidhi walaalahooda munaafiqiinta ah, maxay ku yidhaahdeen? Idaa darabuu walaalahooda markay safraan fil ardi dhulka dhexdiisa markay safraan, aw kaanuu ama ay ahaadaan ghuzan kuwa duulay oo jihaad aaday, ee waxay ku odhanayaan low kaanuu cindanaa agteenna hadday ahaan lahaayeen, ku sugnaan lahaayeen, maa maatuu mayna dhinteen, wamaa qutiluu maana la dileen bay yidhaahdeen. Walaalahooda aysaa ku yidhaahdeen. Liyajcala allah, qaaluu daalika warkaasay yidhaahdeen, liyajcala allahu ilaahay suu u yeelo daalika warkaas xasratan nadaamo iyo qoomamo fii quluubihim qalbigooda ku sugan suu u yeelow warkaas oogu hadleen. Wallaahu alla yuxyii isagaa nooleeya waxa nool, isagaa nooleeyey, wayumiitu isagaana dila inta dhimatayna. Wallaahu alle bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan basiirun alle u jeeda wey. Walain qutiltum haddii la idin dilo fii sabiili illaahi jidka ilaahay la idinku dilo, aw muttum ama aad ka dhimataanoo la idin dilin dhimasho caadi ah, lamakfiratun dembi dhaafid, dembi dhaafitaan oo min Allahi ilaahay xaggii ka ahaatay, makfiro oo xag rabbi ka ahaatay iyo waraxmatun naxariis xag rabbi ka ahaatay ayaa khayrun khayr badan, ka khayr badan mimaa yajmacuuna adduunka ay jamcinayaan o ay kulminayaan. Walain muttum haddii haddaad dhimataan, aw qutiltum ama la idin dilo, La ilallaahi, Ilaahay xaggiisa unbaa, tuxsharuun, laydinku soo xashrin, laydinku soo kulmin wey. Munaafiqiin baan ku jirnaa. Munaafiqiinta Rabbi subxaanahu wa tacaala mu'miniinta ayuu magaca wanaagsan ugu yeerayoo wuxuu yidhi: munaafiqiin oo kale ha noqonina, kuwaas gaaloobay, awurka gaalada ah, iimaanka muujisanaya laakiin dhab ahaan gaalo ah. Oo maxay iimaanka u muujisanayaan? Yukhaadicuuna Allaha waaladiina aamanuu wamaa yakhdacuuna ila anfusahum wamaa yashcuruun, fii quluubihim marad fazaadahum Allahu marad wey. Marka kuwaas gaalada ah oo iimaanka muujisanaya ee munaafiqiinta ah, sidooda oo kale ha noqonina. Oo kuwa maxay noqdeen? Walaalahooday waxay ku yidhaahdeen, walaalahooda ee dee munaafiqnimay walaalo ku noqdeen iyo gaalnimo, kufrigay walaalo ku noqdeen. Ee waxay ku yidhaahdeen markii ay walaalahooda safraan, dhulka dhexdiisa ku safraan, idaa darabuu fi lardi waa safar, idaa darabuu fi lardi, idaa saafaruu fi lard. Oo maxaa darabuu? Darbigu soo garaacitaan maaha. Maxaa loo qofka markii uu safrayo, uu soconayo, lugaha ayuu dhulku garaacaya, rib rib rib. Idaa darabuu fi lardi waa safritaan. Markay walaalahooda ay dhulka dhexdiisa ku safraan ama ay noqdaan kuwo jihaad aaday oo duulaan aaday oo ay meesha ku dhintaan, kii safar aadayna iska dhinto isagoon qofna dilin, midka duulaanka aadayna geeri lagu yaalla meesha lagu dilo, yaa waxay odhanayaan kuwa munaafiqiinta: war kuwaan safray ee dhulka dhexdiisa ku safray ama duulaankaas yaani duulayoo duulaan aaday, hadday agteenna ku sugnaan lahaayeen mayna dhinteen, haddana mana la dileen. Oo ma geeri bay baajin karaan? Beentooda fiiri. Low kaanuu cindana kula maa qutiluu, maa maatuu wamaa qutiluu. Liyajcala Allahu dalika xasratan fii quluubihim waaye. Nimanka hadda yani qoomamo iyo xasra iyo nadaamo ayaa haysta soomaan. Ilaahay yani wuxuu yidhi warkaas waxay ay ugu hadlayaan, qaaluu dalika adihi, warkaasay yidhaahdeen. Oo maxay u odhanayaan? Suu Ilaahay uu yeelo warkaas ay ku hadleen qoomamo qalbigooda ku sugan iyo shallayto. Wallaahu yuxyii wa yumiit. Allah inta nool isagaa nooleeyey, inta dhimatana isagaa dilay. Cid kaloo yuxyii wa yumiitu ma jiro. Alixyaa waalimaat Ilahay baa iskale. Aladii khalaqa almowta waalxayaata, labadaba isagaa leh. Yuxyii wa yumiit, wallahu bima tacmaluuna basiir. Allana waxaad samaynaysaan waa u jeedaa, waa u jeedaa bese miya? Fayujaaziikum bihi, waa idinku abaalmarinayaa. In khayran fa khayrun wain sharan fa shar. Rabbi subxana wa tacala wuxuu yidhi: haddii jid Ilaahay laydinku dilo ood ku shahiidaan, ama idinkoo dee duulaan ama ghaswo iyo dagaal ku jira iska dhimataan, laba gooraba lamakfiratun min Allaahi waraxmatun ayaa khayrun ka khayr badan. Dembi dhaaf oo xag Rabbi ka ahaaday iyo naxariis xag Rabbi ka ahaataa ka khayr badan adduunkan ay jamcinayaan oo ay kulminayaan. Khayrun mima yajmacuun, waxay jamcinayaan waaya. Walain muttum aw qutiltum la ila Allahi tuxsharuun. Haddaad dhimataan ama la idin dilo, xag Ilaahay unbaa qiyaamo laydinku soo xashrin, laydinku soo kulmin. Fayujaaziikum bihi waay. Marka aakhirada meel kale la aadi maayo. Ila Allaahi marjicukum jamiican, xag Ilaahay unbaa laydinku soo kulmin oo laydinku soo shirin wey. De Ilaahay markii xaggiisa na lagu shiriyana maxaa naga horeeya? Xisaabitaan. Kadibna ninba dee wixii uu mutaystaa lagu abaalmarinayaa. Khayr haddii uu kasbadayna Ilaahay dulmin maayo, ina Allaha laa yadlimu mithqaala dara. Haddii uu sharna yarahu waay. Waman yacmal mithqaala daratin, faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah, waman yacmal mithqaala daratin sharan yarahu waay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniina, laa takuunuu, ha ahaanina, ha noqonina, kaaladiina kuwii oo kale, kafaruu gaaloobay ee munaafiqiinta ah, oo waqaaluu liikhwaanihim walaalahooda ku yidhi, waqaaluu liikhwaanihim walaalahooda munaafiqiinta kuwa ku yidhi oo kale ha noqonina. Maxay ku yidhaahdeen walaalahooda? Idaa darabuu markay safraan, fil ardi dhulka dhexdiisa, ow kaanuu ahaadaan guzan kuwa duulay, yaa walaalahooda waxay ku odhanayaan, waa kan warkay ku yidhaahdeen, low kaanuu hadday ahaan lahaayeen kuwan walaalaheenna cindanaa agteenna kuwa ku sugan, Ooba aan safrin, dhulka dhexdiisa ku safrin ama aan jihaad aadin, maa maatuu, mayna dhinteen, wamaa qutilu, mana la dileen bay yidhaahdeen. Been bay sheegeen. Qaaluu daalika, warkaasay ku hadleen dheh, liyajcal Allahu, si Ilaahay uu u yeelo, daalika, warkaasay ku hadleen, xasratan, qoomamo, fii quluubihim, quluubtooda ku sugan, ka zuulaynin. Wallaahu alla ayaa yuxyii nooleeya inta nool, isagaa nooleeyey. Wallaahu yuxyii wayumiit. Wallaahu alle ayaa yuxyii nooleeya inta nool, wayumiitu dila inta dhimatayna. Wallaahu alle basiirun mid u jeeda weeye bimaa tacmaluun, waxaad samaynaysaan. Walain qutiltum, haddii laydin dilo, fii sabiili illaah, yani jidka Ilaahay, idinkoo diinta Ilaahay kor yeelaya haddii la idin dilo, jihaadka laydinku dilo, ow muttum, ama aad dhimataan, lamakfiratun, dembi dhaaf oo min Allahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaaday, iyo waraxmatu, naxariis ayaa khayrun ka khayr badan mima waxay yajmacuuna kulminayaan min addunya oo adduunye ah. Dembi dhaafka Ilaahay iyo naxariistiisaa ka khayr badan wey. Walain muttum, haddaad dhimataan, aw qutiltum, ama la idin dilo, la ila Allaahi, Ilaahay xaggiisa unbaa tuxsharuuna laydinku soo kulmin. Fabimaa raxmatin min Allaahi linta lahum, maada waa silaya tawkiid. Fabimaa raxmatin ay fabisababi raxmatin waay, naxariis sababteeda, naxariistaasoo min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, yaa linta lahum aad ugu dabacsanaatay saxaabada. Nabiga uu Rabbi la khitaabaya, la hadlaya, naxariis xag Rabbi ka ahaatay sababteedaad ugu dabacsanaatay. Walow kunta, haddii aad ahaan lahayd, fadan, mid sayi alakhlaaqi ah, dabeecad xun, fadan ghaliida alqalbi, qalbi kakan, qalbi adag oo naxariisba lahayn haddii aad ahaan lahayd, lanfaduu, way ka kala carari lahaayeen, min xawlika, hareerahaada iyo agtaada ayay ka kala carari lahaayeen. Haddaba se facfu canhum, Nabi Allow saamax, iska cafi wixii dembiga ka dhacay cafi, wastakfir lahum, saxaabada u dembi dhaaf weydii Ilaahay, wastakfir illaaha lahum, Ilaahay dembi dhaaf u weydii inuu Ilaahay u dembi dhaafo. Washaawirhum, la shawr oo la tasho, fi lamri, talada kala tasho. Faidaa cazamta, haddii aad go'aan gaadhid marka, bacda almushaawara, haddii aad casiime iyo go'aan aad gaartid, fatawakal cala Allah, Ilaahay cusko, Ilaahay tala saaro, talada Ilahay u dhiibo, Alla cusko. Ina Allaha alle yuxibu, wuxuu jecel yahay, almutawakkiliin, kuwa Ilaahay tala saaranaya, amarkooda tala saaranaya, cuskanaya yuu Rabbi jecel yahaye. In yansurkum Allah, Ilaahay haddii uu idiin gargaaro o idiin hiiliyo, falaa ghaaliba lakum, wax idinka qaalib noqonaya ma jiro, wax idinka adkaanaya oo idinka qaalib noqonaya, idinka reynaya ma jiro wey. Wain yakhdulkum, hadduu Ilaahay uu idin hoojiyana, garabkiinna ka baxana, faman daa, axadkeebaa, alladii kaa yahay, yansurukum mid idiin hiilinaya, faman da aladii yaa yansurukum idiin hiilinaya, min bacdihi, bacda khidlaanihi, Ilahay markuu idin hoojiyey kadib, ma jiro wey. Wa cala Allaahi, alla korkii, la calaa hayrihi, falyatawakal, ha cuskadeen, almu'minuuna, mu'miniinta ha cuskadeen wey. Waaya Nabiga calayhi salaatu wasalaam Rabbi subxana wa taala wuxuu siiyey dabeecad aad u macaan, dulqaad badan. Wa innaka lacalaa khuluqin cadiim yuu Rabbi ku tilmaamay. Dabeecad weyn ayaad Nebi Allah ku sugan tahay. Yaa weligii Nabiga calayhi salaatu wasalaam isaga shakhsi ahaantiisa wax lagu sameeyey ma argoosanin, laakiin diinta Ilaahay un haddii meel lagaga dhaco unbuu Ilaahay diintiisa u aargudayaa meel lagaga dhacay. Laakiin isaga maalin isagoo socda, isagoo khayru khalqilah, nin acraabi ah, reer baadiya ayaa gadaal ka soo gaaray. Go' weyn buu Nabiga qabay oo markaa go'i buu ku dhuftay oo ku jiiday Nabiga gadaal gadaal intuu uga yimid buu go'iisayuu ku dafay, nab ku siiyey ilaa luquntiisa ay ka muraxday, diirka ka kaca. Adiga maanta maxaad adoo madaxweyne ah ama wasiir fulaan ah haddii sidaa lagugu samayn lahaa, nin iska uun raciyadaada ka mida shacabkaaga hadduu saas kugu samayn lahaa, ka war? Ninkaasi meeshaasaa lagu toogan lahaa bistoolad, dhag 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 dhag. Laakiin Nabiga calayhi salatu salaam weliba hadal xun buu ugu daray ninkii: "Aan hor soconayna, wixii Ilaahay kuu dhiibay noo dheeb, kula xoolana sii." Intuu soo jalaacay fiiriyey buu ku qoslay, wixii uu rabay buu u amray, hala siiyo yidhi, hala siiyo. Muusan ku soo noqoninba. Dabeecaddaas oo kale ma lahaan kara? Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Ya Soo xalay manaan soo marin waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin, waalcaafiina can innaas waaya. Marka naxariis xag Rabbi ka ahaatay waay. Marka fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum, fabisababi raxmatin min Allah yaad ugu dabacsanaatay saxaabada, akhlaaqdaas macaan aad u yeelatay wey. Haddii aad ahaan lahayd ood ku sifooba ku tilmaanaan lahayd mid dabeecad xunoo qalbiga kanoo naxariis lahayn, agtaada wax joogi lahaa ma leh, big waa la kala cari lahaa. Nin dabeecad xun yaa la joogi kara oo maantoo dhanba yaani aan mabsuud ahayn, faraxsanayn, hadal xun un laga maqlayo, weji cabuus ah, acuudu billahi le markuu soo socdana xataa waa laga carri. Dabeecaddaada, qofka dabeecaddiisa wanaagsan waxaa lagu yaqaanaa waa inuu horta bashaash noqdaa, in weji furan oo bashaash ah. Ya wixii uu hayana waa inuu dadka siiyaa, badlu lmacruuf. Haye, qofkii xumaan ku sameeyana waa inuu cafiyaa. Ya xumaan baa lagu sameeyey, waad cafin. Nin baa wax kuu diiday, adiga waad siin. Carabkaaga waxa ka soo baxayn hadal macaan, waquuluu linnaasi xusnan, alkalimatu ayiba sadaqa, alkalimatu ayiba hee sadaqa. Dabeecaddaas macaan baan laga doonayaa. Jannada waxa ugu badanee lagu gelaya maxaa waaye? Dadka gelinaya akharu maa yudkhilu annaasa aljanna taqwa Allah wa xusnu alkhuluq. Dabeecad macaan waay, dabeecad wanaagsan, dabeecaddaas wanaagsan la doonaya. Marka waayahay, walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlika, way ka kala carar lahay weyn meeshaaday agtaaday ka kala carar lahaayeen. Laakiin hadda miya facfu canhum, wixii saxaabada de xaggooda ka dhacay ama mukhaalafa ama cisyaana iska cafi, weliba dembi dhaaf Ilaahay u weydii inuu Ilaahay u dembi dhaafo, dunuubtooda u dhaafo, wastakfir lahum. Talada miya dee wixii aan ku saabsanayn waxyiga, isaga dee waxyiga iyo kalama tashanayo, maxaan ka sameeya aayaddan iyo saan iyo ma dhahayo, laakiin wixii tale adduunye ah, ma jidkaanaa marnaa mise jidkaan, duulaanka ma u baxnaa mise uma baxayno, waddadee qaabkee u fiican, saxaabadiisu la tashan jiray. Salmaanulfarisi waa kan ghaswat laxzaab uu tilmaamay, aan dhankan god ka qodno annaga markiina lasoo hareereeyo god baan qodi jirnay, taladiisaa lagu badbaaday. Washaawirhum fi lamri, talada dhexdeeda saxaabada la shawr oo la tashawey. Laakiin haddii la tashado oo go'aan la gaaro, taradud lama samaynayo, balabala lama doonayo. Waa la tashaday, waa la shawray, taladii iyo mushaawaradii kadib baa go'aankii la gaaray, war in laga keeno ma aha. Marka mar haddii aad go'aan gaadhid miya, fatawakal cala Allah, horey u soco, fuli. Ina Allaha yuxibu almutawakiliin, kuwa Ilaahay taladooda u dhiibta yuu Rabbi jecel yahaye. Rabbi subxaanahu wa tacala halkan wuxuu ku qariray wama nasru ila min cindi illahi aan soo marnay. Wama nasru ila min cindi illaah, nasri iyo guul meel kale laga sugi maayo, Ilahay agtiisa mooyaane meel kale kama ahaanin. In yansurkum Allah, Ilaahay haddii nasri uu idin siiyo, gargaar oo idiin gargaaro, qof idinka adkaan kara male, idinka qaalib noqon kara male weeye. Laakiin goormaa laydiin gargaaraya horta? In tansuru llaha, ya maxaa ka dambeeya? Shardi waayo, yansurkum. Horta diinta Ilaahay marka hore adiga u nusree, nasri hele baad heli. Walayansuranna allaahu man yansuruh. Wuxuu yidhi kataba allaahu laaglibanna ana wa rusulii. Markaa toosnaatid weeye. Bala in tattaquu, in tasbiruu watattaquu waay. Aan soo marnay taqwa haddiina laga hel waay. Laakiin sidaa maanta lagu aan ku sugannahay oo mukhaalafatul amri lagu jiro oo diinta Ilaahay aan lagu dhaqmaynin, diinta Ilaahay aan la fidinayn, nasri baan sugaynaa. Waan gaari doonaa. Jabka muslimiinta maanta haysta waa la tilmaamay. Qul huwa min cindi anfusikum waay. Aayad baan insha Allah caawaman haddaan mari doonaaba. Qul huwa min cindi anfusikum waay. Jabkan iyo khidlaankan iyo dulligan xaggee buu ka yimid soomaan? Min cindi anfusikum, naftiinna agtaada ayuu ka ahaaday wey, idinka sababo waay. In yansurkum Allahu falaa ghaaliba lakum wain yakhdulkum, hadduu Ilaahay idin dulleeyo, idin hoojiyo, nasrigiisa idin diido, guul yaana gargaarkiisa idin diido, faman daa axadkeebaa alladii kaasi yahay yansurukum idin linaya. Haddii Ilaahay garabkiinna uu ka baxo, idin hoojiyo, dulli idinku rido, Axadkee baa idiin hiilin kara min bacdihi, Ilahay markuu idin hojiye kadib? Ma jiro wey. Wa cala Allahi falyatawakal almu'minuuna way. Fabimaa raxmatin, fabisababi raxmatin, naxariis oo min Allahi Ilaahay xaggiisa ka ahaatay sababteeda ayaad, Nebi Allow, linta lahum aad ugu dabacsanaatay saxaabada. Walow kunta, haddii aad ahaan lahayd, fadan mid dabeecad xun, khaliidalqalbi, qalbiga kanoo naxariis aan lahayn, lanfaduu, way kala carari lahay, way carari lahaayeen, min xawlika, agtaada yaa ayay ka carari lahaayeen weeye, ka figi lahaayeen. Ee facfu canhum, waxa ka dhacay ama mukhaalafa ah ama dembi ah ama khaladaad ah, Nebi Allow, saamaxoo iska cafi saxaabada. Wastakfir lahum, u dembi Ilaahay dembi dhaaf u weydii. Wastakfir lahum, istikfaar Ilaahay u weydii inuu Ilaahay u dembi dhaafo. Washaawirhum, saxaabada la tasho, fil amri, talada dhexdeeda aanaa kala tasho. Faidaa cazamta, haddii aad go'aan gaadhidna, fatawakal cala Allahi, Ilaahay amarkiina Ilaahay u dhiibta oo Alla cusko. Ina Allaha alla yuxibu, wuxuu jecel yahay, almutawakiliina, kuwa Ilaahay talada u dhiibta oo Ilaahay cuskada ayuu jecel yahay. In yansurkum Allahu, Ilaahay hadduu idiin hiiliyo oo idiin gargaaro, falaa ghaaliba lakum, mid idinka qaalib noqonaya, idinka reynaya ma jiro, idinka adkaanaya. Wain yakhdulkum, hadduu Ilaahay idin hoojiyo, faman daa, axadkeebaa, alladii kaa yahay, yansurukum, oo idiin hiilinaya, min bacdihi, bacda yana khidlaanihi waay, markuu Ilaahay idin hoojiyey kadib axadkee ayaa ah mid idiin hiilinaya? Ma jiro wey. Wa cala Allahi, alla korkiisa uun, laa calaa hayrihi, falyatawakal, ha cuskadeen, ha tala saarteen, almu'minuuna, mu'miniinta. Wamaa kaana linabiyin, nebi uma habboona, an yaqulla, inuu wax khiyaameeyo. Waman yaglul, qofkii khiyaano sameeya, wax khiyaameeyaay, ya'ti, wuxuu la imaan, bimaa qalla, wixii uu khiyaameeyey buu yowma alqiyaamati isagoo tunka ku wada yuu la imaan. Uma kadib tuwafaa kullu nafsin, tuwafaa waa loo oofin, waa loo dhammaystiri, kullu nafsin maa kasabat, jazaa'a maa camilat weeye, wixii ay camalfashay jazihiisa iyo abaalkiisa yaa loo oofinayaa naf kasta. Walxaal hum iyagoo laa yudlamuuna, aan la dulminaynin. Afaman qof ittabaca raacay ridwaan Allaahi, raalli ahaansho Ilaahay raacay, kaman qof ma la mid yahay baa'a la laabtay bisakhatin, caro, min Allahi, Ilaahay xaggiisa ka aatay? La mid maaha wey. Oo wa ma'waahu, hooyadkiisu uu ahaaday jahannamu. Wa bi'sa, alla xumaa, almasiiru, marjica xumaa wey, waa jahannamadaase. Hum yacni iyagu darajaatun, dawuu darajaatin, kuwo darajaad u saaxiiba way kala duwan, cinda Allahi, Ilaahay agtii. Wallaahu alle basiirun, mid u jeeda weeye, bimaa yacmaluuna, waxay samaynayaan. Waaya Rabbi subxaanahu wa tacaala aayaddan sabab nusuulkeeda haniimada. Haniimo waxaa la yidhahdaa xoolaha laga helaya gaalada laga qabsanayo yaa haniima la yidhahdaa. Xoola haniimadaasa haniimaa wax laga waayey, markaasaa qaar waxay yidhaahdeen lacalla nabiga ayaa qaatay ee naga daaya. Haniimada wixii laga qaatana ghuluul baaba loo yaqaanaaba, waa khiyaano. Yaanaa markii haniimadii wax lagala baxay oo wax laga waayey, yaa qaar waxay yidhaahdeen lacalla waxa laga yaabaa nabiga inuu ka haniimadanoo la qaybinin qaatay. De waa khiyaamataana. Tii baa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ka jawaabay. Nebi uma habboono wey, wax u cunnama ma aha inuu haniimo wax ka qaato, an yaqulla, wax ka khiyaameeyo. Haddaba qofkii khiyaano la yimaada, waman yaglul, qofkii wax khiyaameeya, wixii uu khiyaameeyey yuu maalinta qiyaama isagoo tunka ku wada la imaanaya. Neef geelaba muu noqdo, waa la karsiin, isagoo wada ayuu keenayaa. Waman yaglul ya'ti bima qalla yowma alqiyaama. Ya waa khatar khiyaanada dadka iyo dulmiga in la iska ilaaliyo wey. Hadday goori goor tahay waa iska celin kartaa, ninkana wuu kaa qaadan. Haddaad isaga weysana qarabadiisaad raadin, haddaad weysana waad u sadaqayn. Dulmiga hadda adoo ka saafi noqo hadda hadday goori goor tahay. Maalinta qiyaama miya wixii aad khiyaamaysay ee dulmi aad ku qaadatay yaa adoo tunka ku sida yaad imaan. Ya'ti bima qalla yowma alqiyaama, waman yaglul ya'ti bima qalla ayuu la imaan yowma alqiyaama. Kadibna naf kasta wixii ay shaqaysatay oo ay kasbatay yaa lagu abaalmarin, khayr iyo sharba. Uma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat Wahum laa yudlamuun, dadka la dulmin maayo maalintaas. Oo waa sidee? Xasano aad shaqaysatay lagaa dulmin, lagaa nusqaamin maayo, waa dulmiya ileen. Xumaan aadan samaynina lagu saari maayo, lagugu siyaadin maayo. Dembi aadan samaynina dembigaaga kale lagu dari maayo. Wixii aad shaqaysatay un waay. Haddii wax lagugu dara mooyaane, adiga dee wax ziyaado oo dembiga lagu saari maayo. Haddaba Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: ma isku mid baa qofkii Ilaahay ateecay, waxbana aan khiyaamaynin, raalli ahaansho Rabbi raacay, ma la mid baa qof la soo laabtay cara xag Rabbi ka ahaatay, cara Ilaahay la soo laabtay? Afaman ittabaca ridwaan Allah, Ilaahay raalli ahaanshihiisa qofkii raacay oo waxba aan khiyaamaynin, Ilaahay ateecay, ma la mid baa qof cara Ilaahay la soo laabtay oo wax dhacay ama wax khiyaameeyey? La mid maaha weeye. Oo weliba qofkaas dambe cara Ilaahay la soo laabtay hoyadkiisiiyo gurigiisa uu yahay jahannamo, wama'waahu jahannam. Rabbi wuxuu yidhi meel dadku ay u laabtaan waxa bale ugu bala badan oo ugu musiibo badan, ugu baas badan waa jahannamadaas buu yidhi, meel loo ahaado. Wabi'sa almasiir, wabi'sa almarjicu waay. Marjic makaanu noqod, meel loo laabanayo waxa ugu bale iyo baas badan waa jahannamadaas. Ilaahay agtiisa dadku yaani darajooyin, kuwo darajooyin ku sugan weeye kala duwan. Hum darajaatun, asxaabu darajaat waay. Dadku Ilaahay agtiisa waxay ku yihiin asxaabu darajaat, boosaskoodaa kala duwan. Qof Ilaahay raalli ahaanshihiisa raacay iyo qof la soo laabtay, caro Rabbi la soo laabtay, ma isku derajaa? Isku derajo maaha. Marka Ilaahay agtiisa dadka ku sugan maalinta qiyaamo darajaad kala duwan bay ku sugan yihiin. Kuwo darajaad sare ku sugan iyo kuwo darakaad ku sugan oo meel daran ku sugan waay. Hum dhawuu darajaat am asxaabu darajaatin cinda Allahi, darajaad kala duwan kuwo ku sugan weeye Ilaahay agtiisa maalinta qiyaamo dadka. Ilaahayna dadka wax ay sameeyaan ama ay ku hadlaan ama ay falaan oo qabtaan waa u jeedaa, khayr iyo sharba. Fayujaaziihim calayhim weeye, fayujaaziihim bihi, kaas ayuuna ugu jazaynaya, ku abaalmarinayaa waaya. Wamaa kaana linabiyi, nebi uma habboona weeye, uma cunama, an yaqulla, inuu haniimada wax ka khiyaameeyo, wax ka xado ama wax ka qarsado. Waman yaglul, qofkii wax khiyaameeya oo haniimada wax kala baxa, ya'ti wuxuu la imaan yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama wuxuu la imaanayaa, bimaa qalla, wixii uu khiyaameeyey ee haniimada uu ka xaday. Uma kadib tuwafaa, waa loo oofin, waa loo dhammaystiri, kullu nafsin, naf kasta, maa kasabat, wixii ay shaqaysatay, jazaa'a maa kasabat baa loo dhammaystirayaa, walxaal hum iyagoo laa yudlamuuna, aan la dulminaynin dadka. Afaman qof itabaca raacay ridwaan Allaahi, raalli ahaansho Rabbi raacay, ee amarka Ilaahay fuliyey, waxba aan khiyaamaynin, kaman qof ma la midba baa'a la soo laabtay bisakhatin, caro, min Allahi, Ilahay xaggiisa ka ahaatay, Ilaahay warkiisa yeeli waayo wax khiyaameeyey, isku mid maaha weeye. Oo wama'waahu, hoyadkiisu u ahaaday jahannamu, wa bi'sa alla xumaa almasiiru, marjica jahannamadaas weeye alxumaa. Hum dadku darajaatun, asxaabu darajaatin waay, waa kuwo darajo u saaxiiba weeye cinda Allahi, Ilahay agtii kala duwan, mukhtalifuu almanaasil. Haa, qofkii raalli ahaansho Rabbi raacana thawaab baa u sugnaaday, qofkii la soo laabtana caro Rabbina ciqaab ayaa u sugnaatay weeye. Wallaahu alle basiirun, mid ujeeda weeye, bimaa yacmaluuna, waxay samaynayaan, fayujaaziihim bihi, ka ayuu ugu jaazinayaa. Laqad manna Allahu cala almu'miniin, wallaahi laqad manna Allahu, Ilaahay waa ku galladaystay oo waa u nicmeeyey, cala almu'miniina, mu'miniinta, id waqti ayuu u nicmeeyey, bacatha, uu Rabbi subxaanahu wa tacaala ka soo saaray, ka soo bixiyey, fiihim dhexdooda, rasuulan, rasuul, rasuulkaasoo min anfusihim, naftooda ka ahaaday, oo isku jinsi ay yihiin oo bashar ah, rasuulkaasoo yatluu akhrinaya, calayhim korkooda ku dul akhrinaya, aayaatihi, Ilaahay aayadihiisa Qur'aanka ku dul akhrinaya, wayucallimuhum wayuzakiihim, tahiraya. Rasuulkaasoo tahiraya, muxuu ku tahirayaa? Wanaagga uu farayo iyo xumaanta uu ka reebayo ayay saafi ku noqonayaan. Wayuzakiihim tahiraya bima yaamuru bihi wayanhahu, wayucallimuhum baraya, alkitaaba, Qur'aanka, iyo walxikmata, sunnada baraya. Rasuulkaasoo yucallimuhum baraya alkitaaba iyo walxikma.
Wain kaanuu waxay ahaadeen min qablu, nabiga qabla bicatihi waaye, intaan la soo bixinin ka hor waxay ahaadeen dadku la fii dalaalin kuwa baadi ku sugan, baadidaasoo mubiinin cad, baadi cad kuwa ku sugan ayay ahaadeen wey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam diritaankiisa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu soo diray waa naxariis xag Rabbi ka ahatay iyo nicmo weyn waay. Waaya, laqad jaa'akum rasuulun min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Haye, annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka waa gallad Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay mu'miniinta waa ku galladaystay, waa u nicmeeyey. Goormuu? Goormaa? Wakhti uu ka soo saaray dhexdooda rasuul min anfusihim, maxaa weeye? Jinsigooda ah, bashar ah, oy fahmi karaan. Malaa'ig looma soo dirin dadka. Rasuul jinsigooda ah, bashara, markii uu xaggooda uu ka soo saaray, ka soo bixiyey, yuu Ilaahay mu'miniinta u nicmeeyey oy fahmi karaan. Rasuulkaas shaqadiisaa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu halka kan ku tilmaamay. Shaqaduu qabanay maxay tahay? Ma zakawaad buu dadka ka aruursanaya bes? Xoolo uruursi miya? Maya. Waxaa lala soo diray wey yatluu calayhim aayaatihi. Dadkaas ee Ilaahay uu u diray ee rasuulka uu yahay, aayado Ilaahay ayuu ku dul akhrinayaa. Wayusakiihim, waa tahirayaa, wanaagga uu tusinayo, xumaanta uu ka reebayo yuu ku tahirayaa. Kitaabka Ilaahay Qur'aanka ayuu barayaa iyo sunnada, axaadiista ayuu barayaa. Dadku waxay ahaadeen nabiga intaan la soo dirin oo xaggooda laga soo bixinin ka hor kuwa baadicad ku sugan ayay ahaadeen weey. Rasuulkaasi marka mu'miniinta wuxuu yahay ra'uuf, mud turid badanoo u naxariisanayuu ahaaday. Waaya, marka rasuulkaas in la raaco weey. Huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wey wayucallimuhum alkitaaba walxikma. Dee waxa lagu yaana qofka uu ku hagaagayo in uu kitaabka Ilaahay uu barto iyo sunnada uu barto waayo. Muslim baan ahay oo magaca oo diin aad waxba ka aqoonin waa buure waxay dhahaan waay kuwaan bilaash waay bilaash. Ya kitaabkan Qur'aanka ee hidaayada iyo nuurka laga qaadanayaba haddaad jaahil ka tahay ka war. Axaadiis baa la akhrinayaa, kutub baa la akhrinayaa, dadku waa dareerayaan Ilaahay amarkiis. Wakhti ayaaba jiri jirtay oo masjidka meel laga fadhiisanayaba aan la helaynin ilaa bannaanka la fadhiisanayo. Show waxaan u malaynayaa cisyaankii iyo dulmiga iyo xaaraan cunista markay badatay yaa qalbiga nab la siiyey oo la xiray, hidaayadii laga xiray, dadka nuurka laga damiyey. Yaa hidaayaba ma leh. Horaan waxaa la arki jiray dad xiraysanaya oo magaalo fulaan iyo sheekh fulaan baaba la garan jiray oo sanawaad maqnaanayaan, 10 sano, 15 sano, intaa waxay quudanayaan iyo shaqo kale aan ku howlanayn cilmi barasho mooyaane. Hadda ma la helaya tahriib mooyaane. Nairobina dadka joogo xabadhihi waa transit. Annagaa in badan inta joogno aragnay ninka intuu wixiisa dhammaysanaya unbuu meelahan joogjooga oo masaajidda lagu arkaya. Goor dambe meeluu qabtay la garan maayo, ka dhacay. Maalin dambe oo sanawaad kadib Maraykankan ka imaaday. War Ilaahay amarkiis, ya meesha waxaaba loo joogaa bes transit, waa boostaajo un oo lagu suganayo meel un. Aniga xafiisyaa lagu wareegaya un taayaa la xiran yahay, imtixaan baa maray, waa laysoo dhejiyey, kuwa soo dhabbixinayaad arki ma janna loo bishaareeyey. Marka diinta Ilahay ha la barto meeshaad aaddaba aad, laakiin haddaad hidaaye hanuun aad leedahay, hadduu Ilaahay noo nicmeeyeyo darsiga kan aan akhrinayna meel kasta la gaarsiin karaa, aqsa albilaad, aqsa alardi yaa la gaarsiin karaa oo Ilaahay nicmadana siiye waay. Darsiga hadda sheekh jooga Muqdisho, Hargeysa, fulaan iyo Jigjiga jooga akhriya yaan halka kaga dhegaysanaynaa. Laakiin yaa hidaaye leh? Qofka kan wuxuu isku qancinayaa tafsiir baa telefoonka igu jira, xadiis Bukhaari baa igu jira, fulaan goormuu dhegaysanaa waa ugu jire, waqti ma u leeyahay? Telefoonada waan aqaana saan waay, kutubbaa la soo dejistay, duruus baa haddana oogu dhex jirta, laakiin nafaas chance looma hayo. Oo tafsiir meesha kuugu jira ma muxuu kuu qaban haddaadan dhegaysanayn?
Iyo axaadiidii Bukhaari aad soo dejisatay aadan ka faa'iidaysanaynin, ma nafcuhu? Bal ii sheeg. Marka yanaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam wadiifadiisaas iyo dadka loo soo diray waxa uu barayo kitaabka Ilaah uu ku dul akhrinayo aayadaha ee uu tahirayo, ee akhlaaqda wanaagsan iyo jidka wanaagsan uu tusinayo ku tahirayo. Nebiga wuxuu dadka baraya alkitaab walxikma, wayucallimuhum alkitaab walxikma. Maanta raadi yaa kitaabka iyo sunnada i baraya dhe, raadi culamo raadi. Oo haddaad doonaysa liibaan waay, waayo tijaaro ma samayn kartid, ganacsi, salaad ma tukan kartid, salaad saxan oo toosan oo sax ah, soon wanaagsanna ma soomi kartid, xaj maqbuulana ma xajin kartid haddaad cilmi u haysa mooyaane. Haddii kale ribadaasaad walaaqan ood ku dhex jiri. Markaad ribada aad dhex istaagto oy ku qarqiso, yaa sheekhu imaan, sheekh ka warran. Haddana markii uu bilaabayo weydiin maayo shaqada, markii uu marka hore bilaabayo ganacsiga uu bilaabayo, guriga uu dhisan rabo oo ribadan iyo balaayada uu geli rabo ma weydiinayo. Gurigii markii uu dhisto, ribadii markii uu galo, yuu dhihi, sheekh waxaasaan sameeyey ka warran, ama waxaas qof sameeyey ka warran. Balaayaad ku dhex jirtaan waay, maxaa kaloo la dhihi? Ya marka cilmiga ha la barto intay goorigoortay, siiba intay culimmadu ay nala joogaan. Nairobi oo kale dadka jooga waa nacmaysan yihiin, meelo aan hal sheekh laga helaynin baaba lagu dadka qaar ay ku sugan yihiin. Culimmadii ajillada, dakaatiradii oo joogta yaan waxba laga faa'iidaysanaynin. Meesha u socotaan u garan maayo. Tobaneeyo sana masaajidkan wax lagu akhrinayaa, hal risaalo kuu dhammaatana ma leh. Qofkii hal habeen iyo laba habeen dhegaysta, habeen saddexaad la arki maayo. Dhil yar hadduu arko waa u baajinayaa, iska dhaaf. Tafsiir kastoo la akhriyo waan ula ag fadhiyaa, weligii isagoo tafsiir dad u akhrina la arki maayo. Kitaab kastoo arbiciin la bilaababa isagoon baa taalib oo fadhiya, mana dhammaysanayo. Berrina ku kala la bilaabi, haddana meesha unbuu fadhiyaa. War arbiciinku kala dhammaan maayo miya? Goormaad sheekh noqon? Waxaa la rabaa xilka inaad la wareegtid baad noqon yaa la rabaa, oo culimmada cilmiga aad ka reebtid, oo iyagu waa dhimanayaan. Laakiin haddaadan waxba ka reebaynin, shan darsi aad dhegaysato, shanna aad ka booddo, shanna aad maqan tahay, goormaad sheekhba noqon horta? Waswaas baaba ku hayee. Marka jazaakum Allahu khayr, waa ku dheeraaday intaa. Marka waxaan u leeyahay masaajid kastaan fiiriyey, u fiirsaday, haddii culummo kursi loo soo dhigo keenna besa maaha, beg waa la dareerayaa. Laba saddexa fadhida yaryar iyo odayaal uun salaad ku suganaya meesha, dhallinyaradii aaw waaya ka soco. Wallaahi laqad mana Allahu, Ilaahay waa laqad mana Allahu cala almu'miniin, mu'miniinta Ilaahay waa ku galladaysto, waa u nicmeeyey. Id waqti ayuu u nicmeeyey bacaa uu Rabbi soo saaray fiihim dhexdooda rasuulan ka soo saaray, rasuulkaasoo min anfusihim naftooda xaggii ka ahaadayoo min jinsihim jinsigooda ah, bashar ah oy fahmi karaan yuu Ilaahay markii uu xaggooda ka soo saaray yuu Ilaahay mu'miniinta uu nicmeeyey. Rasuulkaasoo yatluu akhrin calayhim korkooda ku dul akhrin aayaatihi Ilaahay aayadihii Qur-aanka, wayusakiihim tahiraya mu'miniintaas, wuxuu ku tahiraya wanaagga uu tusinayo iyo xumaanta uu ka reebayo, wayucallimuhum baraya alkitaaba Qur'aanka iyo walxikmata sunnada baraya. Wain kaanuu waxay ahaadeen min qablu nebiga intaan la soo bixinin ka hor dadka la fii dalaalin mubiinin waaye. Ninkii marka cilmi baran waaye weli fii dalaalin mubiinin buu ku sugan yahay, fii dalaalin mubiin. Awalama asaabatkum haddii uu idin asiibo, haddii ay idin asiibta dhe musiibatu musiibo fii Uxudin waaye, Uxud haddii musiibo idinku habsato oo idinku asiibto oo 70 laydinka dilo, qad asabtum idinkuba waad asiibteen milayha labalaabkeeda ayaad fii Badar ku asiibteen. Qultuma waxaad odhanaysaan anna haada min ayna haada, oo baladan iyo jabkan iyo nagu dhacay dhimashadan xaggay nooga ahaatay miyaad odhanaysaan? Qul nabalow waxaad ku tidhaahdaa huwa jabka kani iyo musiibadan min cindi anfusikum naftiinna agteeda ayay ka ahaatay, idinkaa sabab u ah. Ina Allaha alle qadiirun mid karaya wey calaa kulli shayin shay kasta. Wamaa asaabakum wixii idin asiibay oo idinku dhacay yowma altaqa aljamcaani labada ciidan markii ay maalinta ay kulmeen Uxud waxa idinku dhacay fa biidni illaahi weeye. Horta Ilaahay idankiisa iyo qadihiisa qadarkiisa wey, Ilahay baa qadaray. Iyo yani waliyaclama Ilaahay inuu muujiyo weeye, waa ogyahaye cilmu duhuur waay, almu'miniina mu'miniinta dhabta Ilahay inuu bannaanka keeno ayuu u yeelay. Iyo waliyaclama Ilaahay inuu muujiyo aladiina naafaquu Kuwa munaafiqiinta ee munaafiqoobay oo waqiila lahum lagu yidhi tacaalow kaalaya, qaatiluu dagaalama, fii sabiili illaah, jidka Ilaahay kaalaya ku dagaalama, aw idfacuu, ama magaaladiinna difaacda iyo carruurtiinna iyo dumarkiinna difaacda lagu yidhi. Markaasaa qaaluu waxay yidhaahdeen low naclamu, haddii aan garan lahayn, qitaalan dagaal, latabacnaakum, waan idin raaci lahayn ayay yidhaahdeen. Hum kuwaas munaafiqiinta ah aqrabu waxay ugu dhowaansho badan yihiin lilkufri gaalnimo yowmaidin maalintaas minhum naftooda ayay liliimaani uga dhowaan badan yihiin. Yaquuluuna waxay odhanayaan biafwaahihim, afafkooda waxay ka odhanayaan, maa shay laysa fii quluubihim qalbigooda aan ku sugnayn. Wallaahu alle aclamu wuxuu ogsoon yahay bimaa yaktumuuna waxay qarinayaan. Aladiina hum kuwaas aladiina waa kuwa qaaluu liikhwaanihim walaalahooda ku yidhi waqacaduu walxaal qacaduu iyagoo dagaalkii ka fadhiistay yaa walaalahooda waxay ku yidhaahdeen low ataacuuna, warkeenna hadday yeeli lahaayeen, maa qutiluu lama dileen. Qul waxaad ku tidhaahdaa fadra'uu ka difaaca can anfusikum naftiinna almowta geeri ka difaaca in kuntum saadiqiin haddaad run sheegaysaan. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi haddii yani ghaswadan iyo dagaalkan Uxud dhexdiisa musiibo ay idinku asiibtay oo dhaawac iyo dhimashaba ay idinku asiibtay, idinkuba dee labalaabkeeda ayaad Badar ku asiibteene gaalada ku rideene, ma waxaad odhanaysaan intaad murugootaan maad odhanaysaan anna haada min ayna haada, arrinkan min ayna lana haada wey, kan xaggee buu inooga ahaaday maad odhanaysaan weeye. Ilaan maalinta Uxud 70 saxaabi baa la dilay, laakiin Badarna waa milayhi, 70na waa la soo qafaalay, 70na waa la dilay gaalada. Idinkaba laba jibbaarkeeda ayaad gaala xaggeeda u geysateene, haddii musiibo idinku habsatay ma waxaad odhanaysaan musiibadan xaggay nooga timid, xaggay nooga ahaatay maad odhanaysaan? Jawaab baa la siiyey, haa, musiibada waxay ka timid naftiinna agteeda. Qul huwa min cindi anfusikum. Wa Nebi Allah waxaad ku tidhaahdaa waxaan idinku dhacay jabkan naftiinna ayaa saab u ah. Rasuulkaa la khilaafay calayhi salaatu wassalaam, amarkiisaa la diiday, waa lagu caasigaroobay. Xataa idaa fashiltum somanaan soo marin watanaasactum fi lamri wacasaytum min bacdi ma araakum maa tuxibuun min cindi anfusikum. Waaya ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Muslimiinta maanta joogaanna jawaabta la siinaya jawaab kale maaha. War maxaa naloo dullaysanayaa, magaalooyinkeenna maxaa loo baabi'inayaa, maxaa saa u noqonnay? Min cindi anfusikum, belada xaggiinay ka ahaatay, Ilahay xaggiisa waxaa ma jiraan. Iyagii baa diinta Ilaahay ka tegey. Min cindi anfusikum in Allaha calaa kulli shayin qadiir. Rabbi wuxuu yidhi waxa hadda idin asiibay oo idinku dhacay maalintan Uxudee labada ciidan, ciidanka gaalada iyo muslimiinta, maalintan ay kulmeen, waxa idinku dhacay horta waa fa biidni illaah. Wuxuu kale Ilaahay uu u yeelay xikmadda uu Ilaahay ka leeyahay mu'miniinta inuu bannaanka keeno, munaafiqiinta ka soo soco Ilaahay doonaya. Waliyaclama almu'miniin, mu'miniinta suu Ilaahay u ogaado, bimacnaa cilmi duhuur waay. Wuxuu kale Ilaahay uu dagaalkan uu u qadaray si uu haddana uu u ogaado ama uu bannaanka uu keeno, muujiyo kuwa munaafiqiinta ah ee lagu yidhi warnimo yahow kaalaya, diinta Ilaahay koryeelitaankeeda u dagaalama, magaaladiinna difaaca iyo carruurtiinna iyo dumarkiinna ubadkiinna kaalaya difaaca. Markaasay war xun ku hadleen. Annagu haddaan dagaal garan lahayn dagaalba ma aragnee, dagaal inuu jiroba ad uma jeedno, haddaan ogaan lahayn dagaal inuu jiro latabacnaakum ay yidhaahdeen. Yaana waa carar iyo wey. Low naclamu qitaalan latabacnaakum. Rabbi wuxuu yidhi nimankan waa munaafiqiin. Marka hore iimaan, yani horaan iimaan bay muujisteenoo iimaanka ay muujisteen bay iimaanka xaggiisay u dhowaayeen intaan dagaalkan u dhicin. Laakiin maanta oo dagaalkii uu dhacay xagga gaalnimada ayay oga dhowaal badan yihiin iimaankii ay muujisan jireen. Hum lilkufri yowmaidin aqrabu minhum liliimaan. Waa saas. Humta khabarkeedu waa aqrabu liliimaani iyo lilkufri, labadana aqrabu ayaa lagu xirayaa. Oo waxaad dhihi hum iyagu aqrabu waxay uga dhowaansho badan yihiin lilkufri gaarnimo yowmaidin maalintaas dagaalka uu dhacay iyo lilkufri uga dhowaansho badan yihiin minhum naftooda liliimaani bay uga dhowaansho badan yihiin. Horaan dadkay sisiri jireenoo iimaan bay muujisan jireenoo xagga iimaankay xigeen iyagoo wada hataa Afkay ka muujisan jireen, waa waxay afka muujistaane, laakiin maantoo dagaalkii dhacay gaalnimay bannaanka keensadeen, gaalnimo xaggeeday uga dhow yihiin iimaanka. Waxay odhanayaan uun afkooda ka odhanayaan waxaan qalbigooda ku jirin, waxay qarsanayaan Alla waa ka warhayaa. Nimankaas waa nimanka walaalahooda ku yidhi iyagoo dagaalkii ka fadhiistay ee walaalahooda meesha ku dhintay, ee waxay ku yidhaahdeen kuwan hadday warkeenna yeeli lahaayeen meesha mayna ku dhinteen, maa qutiluu, lama laayeen. Markaasaa la yidhi idinkaba dhimashaa idinku soo socotee, fadra'uu can anfusikum almowt, naftiinna bal geeri ka difaac, meel ka geeya, in kuntum saadiqiin, haddaad run sheegaysaan. Awalamaa asaabatkum dheh, haddii ay idin asiibtay, idinku dhacday wey, musiibatun musiibo fii Uxudin waaye, dagaalka Uxud hadday musiibo idinku asiibtay, dil iyo dhaawac haddii idinku soo gaaray, qad asabtum idinkoo asiibay fii Badrin waaye milayha labalaabkeeda, laba jibaarkeeda oo gaalo u geysateen. Jawaabtu qultum, ma waxaad odhanaysaan hadday musiibo meeshan idinku asiibtay, ma waxaad odhanaysaan anna haada min ayna lana haada, arrinkan xaggee buu inooga ahaaday miyaad odhanaysaan? Qul nabi Alla u jawaaba, waxaad ku tidhaahdaa huwa arrinkan wuxuu ka ahaaday min cindi anfusikum, naftiinna agtii, idinkaa mukhaalafo la yimid, rasuulilaahi warkiisa diiday, taqwadii baad ka tagteen wey. Ina Allaha alle qadiirun mid karaya wey calaa kulli shayin, shay kasta. Wamaa asaabakum buu yidhi Rabbi, waxa idinku dhacay oo idin asiibay yowma maalin iltaqa ay kulmeen aljamcaani, labada ciidan, labada jeesh, fa biidni illaahi wey, iyo waliyaclama almu'miniin, Ilaahay mu'miniinta inuu soo muujiyo uu ogaado, iyo waliyaclama Ilaahay inuu soo muujiyo aladiina naafaquu. Ilan haddii imtixaan aan la marin dadku kala socmi maayaan. Maa kaana Allahu liyadara almu'miniina calaa maa antum calayhi xataa yamiiza alkhabiisa min altayib. Ilaahay yani xikmadaasuu ka lahaa wey. Waqiila lahum, munaafiqiintaas waxaa lagu yidhi tacaalow kaalaya, qaatiluu dagaalama fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa, diintiisa koryeelitaankeeda kaalaya sababteeda ku dagaalama, fii sabiililah kaalaya ku dagaalama lagu yidhi, aw idfacuu ama isdifaaca cala alaqal magaaladiinni iyo dadkiina difaacda. Qaaluu waxay yidhahdeen munaafiqiinta low naclamu haddaan garan lahayn qitaalan dagaal latabacnaakum waan idin raaci lahayn ay yidhaahdeen. Hum munaafiqiintu aqrabu waxay uga dhowaansho badan yihiin yowmaidin maalintaasay warkaa ku hadleen lilkufri gaalnimo minhum naftooda liliimaani bay uga dhowaal badan yihiin oo horaa muujisan jireen. Yaquuluuna waxay odhanayaan biafwaahihim afafkooda maa waxa laysa fii quluubihim qalbigooda aan ku sugnayn. Waaya wallaahu alle aclamu wuxuu ogsoon yahay bimaa yaktumuuna wax ay qarinayaan, sida uu ogsoon yahay waxay muujisanayaan ayay u garanayaan waxay qarsanayaan. Aladiina qaaluu hum kuwaasi aladiina waa kuwa qaaluu yidhi liikhwaanihim walaalahooda ku yidhi munaafiqiinta ah, walxaal qacaduu iyagoo fadhiistayoo dagaalka ka haray iyo waxay walaalahooda ku yidhaahdeen low ataacuuna kuwaan warkeenna hadday yeeli lahaayeen maa qutiluu mayna la dileen. Kuwaan hadda warkaan xun ku hadlaya ee lagu leeyahay qaatiluu fii sabiili illah aw idfacuu waa Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul iyo 300 ee ka soo noqdeen waay ciidanka ka soo laabtay intay dagaalka ka fadhiisteen bay waxay yidhaahdeen kuwaan baxay hadday warkeenna yeeli lahaayeen maa qutiluu lama laayeen. Waaya qul waxaad ku tidhaahdaa fadra'uu ka difaacda oo ka reeba can anfusikum naftiina almowta geeri in kuntum saadiqiina haddii aad run sheegaysaan. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin aalihi wasaxbihi ajmaciin.